Ninku wuxuu ku nool yahay waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan dif'i iyo xanaan baa labadooda ka dhaxeeya, oo mashaaqilka adduunka iyo maalintii oo dhan wuxuu la wareegaayo iyo shaqadii adduunka, wuxuu u baahan yahay baa la yidhahdaa meel uu ku nasto oo uu ku xasila buu u baahan yahay. Allah baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Balo fiirsada, liyaskuna ilayha laa ilayhi, isaga lama odhanin, waxaa la yidhi si uu ugu xasilo. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha. Waa sakan iyo raaxo iyo degganaan. Mashquulkii iyo shaqadii iyo tacabkii iyo harraadkii iyo wareeggii guriga markuu soo galo wuxuu u baahan yahay xasil ayuu u baahan yahay. Walidaalika baa la yidhaha buyuudda iyo guryaha ugu dhibka ugu badani uu soo maro ama aan laga deganayn ama buuqa uu ka jiro waa guryaha labada qofba ay shaqaynayaan. Gabadhii way shaqay u baxday, ninkiina shaquu u baxay, waa mutcab wahiya macduura, waana loogu cudurdaarayaa inay caawa markay timaaddo labadooda midkee midka kale yaskun iyo sakan ka helaaya, mid waliba tacab buu ku jiraa. Ayib, marka xayaatadu waxay ahayd inuu ninku mas'uuliyadda la wareego, reerkana isagu uu keeno, dhowaanna gurigiisa markuu uu yimaado uu ku xasilo oo sakan iyo raaxo uu helo. Ayib.